Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Maalinimadii shalay ahayd, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer waxa uu sheegay in bisha sagaalaad marka la gaaro kulanka ka dhacaya Qaramada Midoobay, dowladda Ingiriisku ay qorsheynayso inay u aqoonsato Falastiiniyiinta dowladnimo buuxda. Waxaase uu ku xiray shuruudo dhowr ah, waxaana shuruudaha uu ku xiray ka mid ahaa xabad joojin buuxda ay kaga dhawaaqaan Qasa, iyo weliba inay oggolaadaan gargaarada bini-aadamnimo inay gaaraan Qasa, iyo sidoo kale inay ku soo noqdaan miisaska wadahadalka si Falastiiniyiintu ay u gaaraan dowladnimo buuxda mustaqbalka. Arrintaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxaa kaga horreeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, uu isagu sheegay, isagoo aan wax shuruuda ku xirin, in kulanka loo ballansan yahay Qaramada Midoobay bisha sagaalaad dowladda Faransiisku ay dowladnimo buuxda u aqoonsanayso Falastiiniyiinta. Haatanna waxaad moodaa dabayli inay kaga kacday maamulkii baadilka ku dhisnaa ee Yuhuudda dalalkii reer galbeedka ee taageerada siin jiray, iyo weliba gaar ahaan kuwii ka mid ahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama labada dale Faransiiska iyo Ingiriisku ay yihiin laba xubnood oo ka mid ah shanta dale joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iskana leh codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto-ga. Horena waxaa Falastiiniyiinta dowladnimo buuxda ugu aqoonsaday laba kaloo ka mid ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waa dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Waxaan ilaa iyo haatan aqoonsan dowladda Maraykanka oo keliya marka laga hadlayo dalalka shanta ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale labadan dal ee Faransiiska iyo Ingiriisku waxay ka mid yihiin toddobada dal ee ku horumaray warshadaha. Haddaba maxaa kusoo beegay xilligan isbeddelka dalalka reer galbeedka ah ay iska bedeleen wixii hore loogu aqoon jiray ahaa inay si indhala-aana u taageeraan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda? Arrintaa ayay ku macneeyeen dalalka reer galbeedka ah culays kaga yimid dadyowgooda oo iyagu noqday kuwa daawan kari waayey xasuuqa ay Yuhuuddu ka wado Qasa. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2023-kii, markii ururka xaqudirirka ee Xamaas weerarka ku qaaday magaalooyinka xoogga ay ku haystaan Yuhuuddu, waxay ciidamada kala duwan ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ahaayeen kuwa xasuuqyo iyo gaboodfalyabo u geysanayay dadyowgii 2da milyan ka badnaa ee ku noolaa Qasa. Arrintaasuna ugu dambeyn waxay noqotay kuwa dadyowga adduunka midaysay, bari iyo galbeedna si weyn looga soo wada horjeensaday. Waana taatan ku khasabtay dowladaha reer galbeedka ah ee haatan inay dhabarka u jeediyaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inaanay xilligan u arkin munaasib inay tahay inay u aqoonsadaan dowladnimo buuxda Falastiiniyiinta. Dowladda Jarmalka ayaa iyadoo arrintaa xoogaa qiila u helaysa, maadaama ay Jarmalku ahaayeen kuwii hore uu xasuuqay Yuhuudda, haatanna ay ka gabanayaan in Yuhuudda iyo dadyowga weli taageera ay ugu yeeraan hadalladii horeba ay ugu yeeri jireen ee ahaa Naasiyiinta. Dowladda Maraykanka ee Donald.